Haddii caawa cid inqilaab wax baa la inqilaabay sheegi laheeday, ayagay ahayd inay ayagu yidhaahdaan waana la inqilaabay, laakiin in cid kale inay inqilaab sheegtaaba la yaab leh. Maxaa yeelay taladii nimankay gacanta ugu juri jirtay oo martida looga ahay kuraasta, hadday ayagu yidhaahdeen kuraasta waa taasaha, shacabka Soomaaliyeed ciday rabaan ha doortaano, ma ayagaa wax inqilaaban mase ayagaa inqilaaban? Xafladdaani waxay ku soo aaday wakhti munaasab ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dalkuba ay ka guurayaan meel ay ku abaarsadeen una guurayaan meel naq leh oo shacabka Soomaaliyeed gacantiisa lagu celinayo awooddiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu ku mahadsan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaad cid oday u tahay meesha aad joogtana xoogaa jiilaal ku galo, sahanaa la diraa, waa la soo sahansadaa, meel naqa ayaana reerka loo raraa. Marka naqi loo raraayey waa doorashada qof iyo cod in loo raro, waa ku mahadsan yahay. Sidaas si la mid ah waxay ku mahadsan yihiin Golaha Wadatashiga Qaranka muddadii sanadka ah ee la joogay 2 bilood kastaba maray isu imaanayeen, mar kastana maslaxada Soomaaliya ayay wakhti gelinayeen, ayagoon u kala kacayn ayay shirar yeelanayeen. Taasna waxay ku tusaysaa haddii caawa cid inqilaab wax baa la inqilaabay sheegi laheeday, ayagay ahayd inay ayagu yidhaahdaan waana la inqilaabay, laakiin in cid kale inay inqilaab sheegtaaba la yaab leh. Maxaa yeelay taladii nimankay gacanta ugu juri jirtay oo martida looga ahay kuraasta, hadday ayagu yidhaahdeen kuraasta waa taasaha, shacabka Soomaaliyeed ciday rabaan ha doortaano, ma ayagaa wax inqilaaban mase ayagaa inqilaaban? Hadda ka horaa waxaa jirto sheekaha mararka qaarkood ka sheekeeyaa jirto. Waxaa la yidhaahdaa laba wiiloo arday ah oo iskool wada dhigato ayaa maalin maalmaha ka mida waxay ka soo dahaan iskoolka. Markaasaa albaabkii markii la xiray ayaa waxay arkeen in albaabkiina laga xiray, dib u dhacna uu galay. Nin odaya oo meesha maraya waxay yidhahdeen, adeer, kaala nagala hadal maamulaha iskuulka, maxaa yeele albaabkii waa nagala xirtay, waana soo daahnay. Wadaadkii waa kaxeeyey, maamulihiiyo u geeyey. Maamulihii marka u geeyey ura madaxayga maanta ku dhaaf. Markaasuu ura kaalaya labadiin inta fadhiista. Wuxuu ura waryaa hebelow, maxaa ku soo daahda? Markaasuu ura hooyaday ah markaan soo baxayay shilin isoo siisay, shilinkii anigoo bannaankaas ku ciyaarayna uga dhacay, bacaadkan caawa maantoo dhan ka baaraayo. Ura macallin, shilinkii aan baaraayo dartiis ayaan ku soo daaho. Yidhi waa garta, adiga midkaan la socdo, adigana maxaa ku soo daahdo? Yidhi macallin wuxuu ira shilinka uu baaraayo maantoo dhan uu raadiyen, aniguna ku taagnaayo. Yidhi sawsan shilinkaas u helin ayaa aniguna shilinka ku taagnaa, aniguna daha meeshaasu uga yimid oo yidhi. Marka hadda cidda waxaan leenahay rabto inay shilinka lugta saartay ku istaagto, shilinku ha ku istaagin ee kakaca, waa laydinka dabatay, waana la arkayaaye. Soomaaliya horey u socotaye, tariinka dhinaciina ka soo raacayaan leenahay. Maxaa yeelay annaga maanta dowladnimada Soomaaliya 60kii laga bilaabo ilaa 1900, ilaa 2000, maya, ilaa 1990kii, waxaan u malaynayaa 30 sano ay aheeday. 90kii laga bilaabo ilaa 2020kiina waa 30 kale. 30ka kaleoo soo socota shacabka Soomaaliyeed waa inay tashadaan. Maxaa yeele haddaa yar Madaxweyne Axmedow markuu sheegaayey waxau lahay buluugga waataan ku ballannay, xaggeed ku soo barqaysateen, aan soo marna annaga soo joognay, iyo haa buluugga maya huruudda iyadoo lagu shirbo. Hadda calaa kulli xaal dhallaanka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin cidday rabaan inay doortaan, waxay xaq u leeyihiin qofkay u begi waaye inay yidhahdaan qofkaana ma anfaco, laakiin inay maalin kasta afduubnaadaan xaq uma laho. Marka awooddii waxaa loo celiyey gacantii shacabkaa loo celiyey, taasna waa ku mahadsan yihiin Golaha Wadatashiga Qaranka. Sidaas si la mid ah waxaan ognahay Maalintii uu bilaabanaysay xurayntii dadka dalka oo laga xuraynayo khawaarijta, dad badanaa waxay lahaayeen macaawiisleeyaa la abuuray, dad qabaa'ilaa la hubaynayaa, hadhow dadku ayagaa isdilaayo. Shaki iyo cabsiyay waxay geliyeen guulihii isdabajoogaya la sooynaayey, intaba shakiyaa la gelinaayey. Iyadoo sidaas ay tahay, maanta waata laga dhawaajinaayo baabuurkii magaaladan laga raaco ayaad Matabaanna ku tegaysaa, Xaradheerana aad ku tegaysaa. Waa guul u sooyata ummadda Soomaaliyeed. Marka hadday warku yahay waxaanan anigu dhihin ma dhahno, waxaanan anigu qabanna ma qaban, hadday tahay waa goonideeda, laakiin waxa la qabtayna guulay ahaayeen. Madasha wadatashiga go'aanada hadda ay gaartana waa guul kaloo dadka Soomaaliyeed sooyata waaye. Marka waa naqi dabayshuna marba meelay u socotaa, ayadoo koonfur socota haddaad tidhaahdo baddaan baryaan aadayaa, waa ku dardaraysaa. Marka waxaa fiican shacabka Soomaaliyeed meeshay u socdaan ay danaynayaan waa doorasho iyo awoodda gacantooda ku soo noqotee. Waxaan leenahay dhankaasaan u wada badanaan leeyahay. Intaasaan rabaa inaan ka idhaahdo arrinka Banaadir. Banaadir waa laga hadlay, madashu way ka hadashay, kulan kastoo la isugu yimaadnaa wuu ku jiriyey hadalkiisa, guddiyada farsamadaee soo wax diyaariyana daduu ku lahaa. Haddana waxaa laga hadlay inuu doorasho galo gobolka Banaadir, ou soo doorto golihiisa deegaanka, kadibna ay doortaan madaxdooda, ayaga ay doortaan ayaa waxa la go'aamiye ka mid ah reer Muqdisho. Saas horta ogaada. Sidaas si lamid a waxaa laga hadlay xuquuqda uu leeyahay Banaadir oo matalaadii aqalka sare iyo ayadana waxaa la yidhaha maqaamkii caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa la dardargelinayaa howsheedii, go'aan deg degana laga gaarayaa. Maqaamkii asuguna miiskow saaran yahay, shirarka soo socdaana loo madlan yahay, loona ballansan yahay ayadaasna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka sida Banaadir howlaheeda waa lagu jiraa, waana lagu maqan yahay. Dad baa laga yaabaa inay wax badan iska hadleeyaan ayagoo dhahayo wax baan Banaadir u raadinaynaa. Marka dadka Soomaaliyeed, caasimaddan Soomaaliya ayaa iskale. Soomaaliyana waata Madaxweyne Maxamuud haddaa uu ka dhawaajinayay iyo kulligood madaxda ay lahaayeen, quruxda caasimadda waa quruxda Soomaaliya, xumaanta caasimaddana waa xumaanta Soomaaliya. Marka meel inaan wada quruxsanno nagala rabo waaye, aan wada quruxsanno. Intaasaan uga gudbayaa. Iyadana waxaan rabaa haddii Ilaa yidhaahdo, wakhti dambaa la joogaa, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaan rabaa inaan mikrofonka igula soo dhowaysiin.